Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa waxaan ugu soo yar noqday caawana inaan yar qabto barnaamijkan yar qabtaan doonaya ku saalaysan Farmaajo iyo damiciisa. Kolka hore siyaasadda iyo maamulada labadaba waa looga horreeyey isaga. Ha looga horeeya arrinta waa tan isaga wax go-aan isagu uu leeyahay iyo tallaabo isagu gaar u ahayd iyo farsamo uu watay midna ma ahayn, laakiin waa laga teliyo, rag baa ka arrimiyey arrintan. Ka soo hadhay dowladdii kacaankii, isaga laftiisuna daa ardaydii qaabkii wax loo waday kolkii dee waxay ahayd maanta bilmo taloo kale jaamacadaha ku jirtay wada ka baxaysay, oo siduu adeerkii wax u waday iyo siduu aabihii wax u wada intii dada la socotay baa sidii unbu deetana wadadiibu deetana wadadiibu qaaday oo hayaa. Waa ardaydii kolkaa waxa weeyaan dibadda taagnid wey, lana socotay sa wax loo wado. Rag kaluu meesha ugu yimid oo ka arrimiyey oo ka taliyey oo iyaguna la qimay kolkuu meesha fadhiistayba in meeshan lagu haysan karo xoog iyo military. Haddii aana doonin inaad ka kacdo, askarta iyo militarigun badso, waa lagu dardaaray. Oo niman dowladdii kacaankii kasoo hadho waaweyn baa ka arrimiyey, oo nimankii reerta u fadhiyey ayaa ka arrimiyey, ayaa ka taliyey arrintan. Waxaa markaa jirta farsamada meesha ka socota ee ka soo socota iyo maamulka uu soo wataana ama dadku u sacabaynaya laftiisu. Dad baa imika u sacabeeya, haddana midnimo iyo qarannimo ka sheekeeyo in la isugu yimaado, haddana tan ay u sacabeeyaane Farmaajo uu watay aan qarsoonayn waa tii ummaddu ay ku kala tagtay weeyaan. Baaqiguna way ku kala tegi doonaa imika intay haysataana way ku kala tegeysaa. Xukunka militariga baadilka iyo dhiigga iyo dalaalkuna ma shaqeeyo, intuu doonaba ha gaadho shaqayn maayo. Waana maamuladii berigii ummaddu ay isku nacday wey ku kala tagtay wey kuwan imika soo socda ee loo sacabaynaya. Da'yar badan oo u sacabaynaysaa jirta, waana wixii hore loogu khasaaray weeyaan, oo da'yar idinka horreysa hortiin ku khasaartay tan. Waxaana weeyi markaa damaca Farmaajo isagu kiisu waa muuqa wuu muuqday, xukun military wey waxa uu soo rogay. Doorasho inuu qabtana diyaarumaha waa arkaysaan. Kolka uu isdhaahdo tu xalaala dhacaysa ma la isafgaranayana, meel buu deetana xadhig buu cuskanaya, uu shirkaasi ku kala kaco, lagu kala kaco. Doorashaba Farmaajo haddii uu yeelana waa tu madow oo dan uu leeyahay ay ka muuqata weeyaan, noocu doonaya, laakiin tu kale inuu yeelana habeen xalay ahaa wey oo ka xaaraansantay ninka. Inuu tagana ma doonayo, way muuqataa, waxba yaan lagu wareerin oon la waadhoon isagana la daalin. Inuu taga ma doonayo Farmaajo, saa inuu ka tago ma rabo. Macnaha burna wuu ruqo, macnaha tallaabuu qaaday oo uu ku degey, ciidan buu ku degayo, ciidankii burka wuu ruqay, isha wuu geliyey Farmaajo, kamana laabanayo. Waayo wuxuu dareemay sidii lagu inay hawl yar tahay basa lagu haysan kara, weligeed ba lagu fadhiyi karaya inay ciidan iyo military un tahay uu dareemo. Dhowr jeer ba imka ayuu deetana ayuu cagta dhulka ugu dhuftay, hadday mucaarad tahay, hadday musharax tahay, hadday shicib tahayba, uu banaanbixii ka hor joogsaday, guryaha gala uu yidhi, adeegii u diiday, waa laga galay. Marka arrintaa iyo tallaabadaa uu helay kama laabanayo, caalamna uma joojinayo, culimo uma joojinayo, magarasa guurtina uma joojinayo, cidna uma joojinayo, tiisuu wadanaya. Waanay u suuro gasho, wuu arka, waa u ruqay burkaas in tallaabo military deetana militariga iyo qori caaradii lagu haysan karo. Wuu arkay arrintaa, kamana laabanayo, mana bedelayo. Mucaaradka iyana dee layaab male, iyo musharaxiinta iyo layaab male, maanta awood lagaga hor yimaado lama hayo. Isagana tiisu waa cadaystay, isaga iyo ciidanka iyo taliyayaashu intuba way cadaysteen, iyaguna arrintooda waa cadaysteen in saasi lagu haysanayo. Waxaana deetana arrintiisa ka hadhay oo ciidankii wataa arkaysaa imka uu kordhisanaya, waa la kordhinaya ciidanka. Kow keliya waxaa ka hadhay oo keliyuu dareemay in ciidan lagu haysan karo, marka ciidankun baa loo kordhinaya. 20 buu ka dhigi Gorgor, Haram Cadna wuxuu ka dhigi 20 buu ka dhigi, Danabna wuxuu ka dhigi doonaa 20. Inta imika la wada arrinkaas la warwareejinayo, 60kaasu isku hubsan. 60kaa maalinta uu isku hubsadana doorasho dambe ma soo qaadi kartaan, dimuqraadiyad dambe laydinkuma maqli karo, dastuur dambena kama hadli kartaan, ka qabyadaana halkaasaa lagu burburin doonaa, saas ku dhaafaya. Iyo maxay ahaanaysaa markaa intay Farmaajo tiisa noqonayso, wax ka sokeeyaa ma jiro. Markuu ciidamada kordhisto maanta uu isku hubsado. Haramcad waa 9 baa la yidhi caawa boqol, 900 weeyaan bidha Haramcad, 2500 waxa weeyaan waa Gorgor. Isugeyntii markaa ciidamada kale iska dhaaf, intaasoo isugeyntii waa labada ciidan ee ugu halisan weeyaan ee maanta jeebkiisa ku jira, ee xalka isagu dadka uu ka taagay iyaguna ka taagan, dalka iyo dadkaba ka taagan weeyaan, in midna u tudhayn. Waa Gorgor iyo Haramcad, 900 oo Haramcada iyo 2500 Gorgora isugee waa 3400 inta maanta laga dabaalanayay. Min 10 buu ka dhigayaa imika.
Ciidan baa loo soo dejiyey imkii intii hadalka lagu jiray, waxaa soo dejiyey maanta Turkiga ciidan baa laga soo dejiyey, haddana diyaaradii buuxda la diray oo haddana uu dirtay. Markaa saasaanu iyada inuuga tagaaba ay kaba xaaraansan tahayba halkana doorasho iyo dadna didi. Markaa maanta weliba maantay dhowdahay 3400 weeyaan inta laga qaylinaya laga dabaalanayay min toban ka dhigo 30-kaa markuu isku hubsado waxa weeyaan la is arki maayo. Waxay noqonaysaa markuu intaa isku hubsado bilmo taloo kale nimankan saddexda maamul goboleed waa Hawiye, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Saddexdaa ninka Deni uu hadlay kelmad baa ku jirtay lafdhabara, waxaa kaloo dhan haraacin kelmad baa ku jirta lafdhabara. Wuxuu ku daray isagu inaanu Soomaali lacayb hayn wuu sheegay, inaanu dhib iyo hadimo fowdo ka shaqaynayna wuu sheegay, si wanaagsan wax u dhacaan na wuu doonayoo wuxuu kelmadaasi ku dhex daray sheekooyinkiisa hadalkiisa wuxuu ku dhex daray wixii 80-kii dhacay inuu soo noqdo ma doonayno diyaar uma ahin buu yidhi. Ha, wixii 80-kii dhacay inuu soo noqdo ma doonayna buu yidhi. Dowlad noocee? Waa xasuuqyadii iyo haraatidii weeyaan ka dhacday berigii inay tiyoo kale soo noqoto. Markaa isagu maanta milmataloo kale Hawiyana wuxuu qiimeynaya, hadday culimatihiin hadday caamihiinba waxay qiimeynayaan waaga saaka beriyey. Danayna wuxuu ka hadlay cawaaqibka iyo waxa soo socda, cid muu xumayn, laakiin isagu isagoo Soomaali u danaynaya wuxuu ka hadlayoo keliya yidhi warnay waa wixii berigii dhacay 80-kii inuu soo noqdo ma doonayno. Isagu wuxuu markaa qiimeeyey mustaqbal buu ka hadlay, laakiin Hawiya wuxuu qiimeynaya waaga saaka beriyey. Ciidan baa laynoo dhisay, kan kalaa dhisay, keligiin laydinma dhisin. Ummaddii Ilaah kale dhami u arkaysa waxa halkaa ku jira. Cidda lagu socdaana waa Hawiye. Weliba waxaa taagantihiin oo maanta labadaa maamul goboleed ay ka soo taagan yihiin ee labadaa maamul goboleed deetana dibadda kalka seefta kala baxeen ay taagan yihiin ayaa weliba taagantihiin oo idinla gudbana wax la qabsataan oo meel cad la istaago. Cid lama xumaynayo, laakiin ninka cid wax xumaynaysa in la iska qabto ayaa cid walba u wanaagsan tahay, yar iyo weyn labadaba way wanaagsan tahay. Mustaqbalka daayartuna waa ku lumaysaa. Dadka maanta u sacabaynayana mar kale garano, annaba waanu u sacabaynay waananu ku jabnay, laakiin ta soo socotaa waa tii lagu kala tegey teedii. Mar kaluna weliba farta dhexda ka qaniini waa bugta iyo damta iyo shanta galadii baa soo socota. Dowlad macaaniina soo socota ha malayn naadiraya ma soo socoto. Saddexda maamul goboleed wuxuu Deni haddana hadalka wuxuu ku daray in deetana Farmaajo u yeedhay oo yidhi aynu Hawiye u heshiino, wixiinana qaata. Waxa muuqanaysa labadaa maamul waxa weeyaan Axmed Madoobe iyo Deniye, wixii nana qaata, wixii ay diideen bay saddexda maamul goboleed Hawiye, saddexda madaxweyne Hawiyeba wixii nimankan ay diideen bay qaateen bay noqonaysaa. Wixii nana qaata, waxay diideen bay nimankaas qaateen. Iyaguna mar kale garan doonaan cawaaqibka markay Farmaajo uu deetana saa ku wada waxay ku dambayn doontaa waxa ku jeel bay ku jiraan, god madow bay ku dhici doonaan, mar bay gilgilis is odhan doonaan, qoorta la iska jebinayo. Maanta Farmaajona halkaa uu dhaafo cid aanu ka haybaysanayn, waana inta saddexdaa ciidan min 20 ka dhigay 60-kaa uu isku hubsanayo keliya, nina ka haybaysan maayo. Saddexdaa markuu isku hubsanayo Hawiye afar buu noqon. Kow in haddii saas ku socoto wax laga bedeli waayo imika, wax laga bedelo imika, wax laga qaban waayo arrintaa oo deetana wax laga qaban waayo, waxay noqon doontaa kow wax suuqa lagu dilo, laba wax la xidhay noqon doontaa, saddex iyo wax si awrta la hogaamiyo, afar wax Kenya gala. Soo maanta Kenya ma colaysanaysaan? Hadday nasteexiina noqon weydood ku dambeyn weydood qaxoonti ku geli weydaanna maxaa la lahaa dhahataa? Way soo socotaa iyaduna. Ha, saasay noqon doontaa qaabka wax u socdaana loo wado, saasaa soo socotaa adeeryaal. Ciddii deetana maanta lagu daaya Banaadir lagu daaya waa in sida awrta la hogaamiyo oo Farmaajo ku daba faysha, laakiin nin tiisa codkiisa ku hadli kara, afka u kala qada, xininyarada muujin karaa ma dhici doono kaas. Ama jeel buu ku jiray ama Kenya geli, wuu ka bixi meesha. Waanay soo socotaa taas. Intaasi markay dhacday waxa ku xigta uu qaniisan yahay Jubbaland. Jubbalandna waxay deetana iyaduna way dareensantahay, laakiin iyadu tilmaan uma baahna, way dareensan tahay taas, meel bay ka taagantahay, si cad bay wax u dareensantahay. Marka gaday imika laga hadlayo reerkooda loo tiriyo, reerku inaad nooga maroojinaysa laga hadlayo reerkooda, haddana weliba Kismaayo ku wadaa. Halka deetana tallaabada laga qaado markay saa u adkaatay ee ku xigtaa ee uu qaniisan yahay waxa cagta la marin doonaa waa Jubbaland. Waxa in meesha laga saara la rabaa ee soo socotaa waa Jubbaland. Jubbaland wey. Dhibta iyo hadimadana laba shay baa wada. Labadaas shay si ay xalaal u yihiin midna dee anu sixi maayo, garan maayo. Waa kursiga Villa Soomaaliya yaalla iyo calankaa buluuga ah. Labada midna khayr ma leh. Calankaa buluugaana cid walbaan uga horreyni, cid walbaa nagaa uga horreyni. Kursigaana nin khayr leh dabada ma saari karo, lamana mahadin karo. Calankaa buluugga yihina wuxuu ku shaqayn karaa kow kantarool xaaraan ah loo sameeyo oo afar la dhigay iyo iimaankuba uu ka maqanyo laqudiileyn cidna u tirayn inuu helo. Laba, ciidan aanay waxba xidhin oo tana dhac iyo boob wax ku wada oo aan wax la xidhaya aanay jirin. Ilaa intaa marka intaa laysla helo ee ciidamada qaabkaasa loo sameeyo, ee ciidamada qaabka waxba aan xidhin loo sameeyo, ayuu calankaa buluugi shaqayn karaa. Laakiin ku khayr ku shaqayn kara ma aha calankaa buluugi.
Yoom keliya calanka buluugi meeluu ka taagan yahay, hadday cadceeddu intay dhacdo deetana intay soo baxda ay u dhacdo isagoon dhiig ku hoos daadan oon kabaha qof lagala hadhin, waa xalaal calankaasi, lama heli karo. Sababtoo taa waanu ku hoos dhalannay, dad looga sheekeynaya mehin, maantana baranaya mehin, taa waanu ku hoos dhalanay adeeraya. Iminka dad da'yar baa jira oo rag iyo dumarba leh oo kolba meelaad ku arkayso TV soo geliyo, kolba meelaad ku arkayso deetana Facebookiisa soo dhigo calankaa buluuga, deetana xayeysiinayo leel rabaasaya. Macnaha idinku waxa weeyaan waa waxa ku wada ku xumayn kow, iyo in xasad waxaan baa u huwanaysa laba, iyo in xoola ku qaadato lacag ku soo gasho, waa saddex xasatiin. Laakiin annagoon xoola media aanu jirin oon xoola ku qaadanayn, cidna ku xumaynayn, ayaanu sidiinaasoo kale waanu daayareen annaguba, ayaanu garbaha saaray oonu la rabaasnay sidiina, waxna waanu ka dhigi kari weyn, waanu idinka horreynay kan. Markaa deetana soo xayeysanaysaa, deetana u qaadaysaa ficilka iyo deetana u qaadanaysaan ku xumaynta xasadka u qaadanaysaan. Adeer, xagga meel kale ula jeesta, dhankaa ula jeesto, cid kaloo aan aqoonin oo deetana uu cusub iyo u xayeysiiya. Ka waanu idinka horreyn adeer, annagaa wax ka dhiga sidhi kana dhigi kari weyne. 26-ka Juun baa halkii laga taagay calankaa buluugu dowladda ku noqda. Wixii ka horreeyay adhiyaha lagu raacayay sayladda Xamarna in baa ka taagnayd oo cashuurta lagu guranaya, cantaynada laga gurayay, daabaqada ayaa sayladda laga gurayay. Laakiin halkaasaan oo annagaa ducaa usoo dhammayn, annagaa usoo ciyaaray, gabay hadday tahay waa annaga, hadday heestay annaga, intaba annagaa usoo dhammaynay, annagaa keennay, nalooga warran maayo. Kan keliya waxaad koonfuri ku dartuun dhac iyo boob iyo deelqaaf, intaasi ku kordhisay uu calankii ka shaqayn waayey. Calankaasina hadduu fawdadaa waaye iyo dhibtaa iyo hadimada khayrka, calankaa buluuga khayrka kuma shaqeeyo, khayrka iyo wanaagga iyo tudhaa kuma shaqeeyo. Kaasa calamada caalamka kuma shaqeeyo, kuu ku shaqayn kara maaha, dhiig la'aantii ku shaqayn kara maaha. Waa ad adayga iyo shantoo bandooya, waa in loo helaa shantoo bandooya, afar kantarool taagan oo uu ka maqan yahay baalkuwa bilaa iimaana, iyo deetana ciidan aan waxba xidhayn. Intaa haddii loo waayo ma shaqayn kara calankan. Waxa deetana dhibta la imanayo sidanba aanay xukun military ugama fursanayn, maba shaqaynayo calankaa buluugii. Saa haddaan loo samay, taa haddii waayo ma shaqaynayo, taa haddii waayo calankaasi ma shaqaynayo. Midda labaad, waxaa yar jira dhalinyar fara badanoo xagga gudaha Somaliland lafteeda iyo dad fara badan oo iyaguba laftooda waaweyn oo waayeelo mara yaroo buluuga ku sheega calanka, oo mara yaroo buluuga lagu sheega. Mara yaroo buluuga maaha. 89-kii dee mara yaroo buluuga mu ahayn. Ninka maanta mara yaroo buluuga ku sheegay berigii 89-kii haddii awr lasoo saaro beebee buu Ilahay dadka laga uga dhigayo, kii laga qaxayay buu ahaa, mu ahayn mara buluuga. Awr haddii lasoo saaro beebee buu Ilahay dadka uga dhigay, waa laga qaxayay. Ka laga dagaalamaya calanka buluuga ay ciddii wadba isetahay waxa weeyaan nimanba imka soo qaada, haddana calankii buluugaas ku maraya. Waayo wuxuu qabaa calankaasi ka soo qaad inta waaweyn baa sheegi. Waa Maxamed Cali, calanku ku dhintuu ku dagaal galay, godka xabaasha ugu jira, waa calankaa buluuga ka dagaalamayay. Maanta hadduu nool yahay dee lamaba maqashiiyeenba, waxaana ma taagnaadeen, dil bay ka xigileen. Waayahay, lix laa jira, lix la calanka godka maanta ugu jiru ka dagaalamayay uu ku dhintay calankaa buluugaabuu ahaa, maaha dad, waa isaga iyo ciddii sidetay ahayd. Haragwaafi baa isna jiri, waa kaa uu xabaalan waa kaa. Rag fara badan oo kale oo SNM jiray, rag fara badan oo cajaayib baa jiro, saraakiil baan ahayn oo aan laabmin oo wada 14 jir, 12 jir ku jiray baa jiro, kabaha unbaa lagala hari jiray. Ha 16 baa inta ku dhintaan ayaa deetana inamadii ninqaro maanta nooca jooga aan ahayn oo 12 iyo 14 iyo 15 jira ayaa deetana waxa lagala hari jiray kabaha lagala hari jiray. Inanka kabaha wanaagsan xidhan lagama damqan jirin, kabaha lagala bixi jiray, inta kale waa lagu aasi jiray isagoo xidhan, haddaanu ka hor qaban ay xidhnayn. Ka laga dagaalamayo intaasba ay ku hoos goday godka xabaasha ugu jiraan waa calanka buluugga ah ee maanta la sifsifo. Markaa kaasina ku xagga iyaga aanu fasaxayno intuu na qabsado, deedna mara yaroo buluuga aanu ka dhigayno, gacmaha intoo labada la iska xidho, deetana madaxa lagu duubayo. Maaha adeerayaalo, Somaliland haddaan na liqi maayo. Maxaa noo hadhay calanka buluugii haddii laisla weydaartu qabsado oo maanta Hargeysa iyo Berbere iyo Burcaba uu isxidho, iyo maxaa deetana maxaa noo yaallaa Somaliland meeday? Markaa seenu u dhibsanaa? Marka anagu ma dhibsano, deetna dhibaato halka uu ka shaqeynaya ha ka shaqeyno anagu, laakiin xagga iyaga waxa weeyaan haddaanu doonayno tani ay naga hayso, dee dharaartaanu soo galay baanu sudhi lahayn, kaa tawxiid kale maanaan taagnin, ka buluug aanu taagi lahayn oona cidina nagu haysan. Ka tegitaankii sudhab bay naga tahay, waana kaanu ka dagaalanay calanku, khasaarahaanu ku galay weeyaan. Nin waliba god xabaale ugu jira waa calankaa buluugga ah. 89-kii iyo 90-kii labadaba calankaa buluuggaa buu kii laga dagaalamayay. Kala hoos gelaya markaa deetan labada calan, laba calan baa markaa noo sinaa, kow ka Axmaarada, laba iyo kaa buluuga ah. Dee ka lagu yaacaya ka Axmaaradu ahaa, Xabashida keedu ahaa, aanu ku baxayni, hadday maati tahay, hadday dumar tahay, ka lagu yaacay kanu, ka laga yaacayna kanu ahaa. Markaa maantaan macna maalintii ahayn xagga iyaga gudaha iyaga, maantaan maalintii ahayn. Markaa maalintii in mare buluuga lagu sheego loo joogsadahay. Markaa calankaa buluuga annaga xagga waxa weeyaan dhibta iyo hadimada isagoo naga soo martaa adeerayaal.
Markaa dadka da'da yar imika xayeysiiyana, idinku lacag baa ku xayeysiisaan iyo ku xumaynaya, deetana ficil baa ku ayaa la rabaastaanay. Laakiin annagoo dar Ilaahay deetana jecelo dhab naga taanu garbaha saaro hortiin baanu la rabaasnayd, waxba aanu ka dhigi kari weyn, ceebtiisana waanu dadi kari weyn calankaa. Markaa waxay noqonaysaa koonfur waxay Soomaali ku kala jabtay ee maanta halkaa kala dhigay waa calankaa buluugga ah habeenkii la suray. 30 sannadood, 30-ka sannadood ka dambeeya kacaanka ayaa loo tirinaya. Waa ardaydiisii waxa meel walba ku jira. Waxa weeyaan waa tafiirta cidda meel walba ku jirta inay Soomaali degta diidani ee meel walba lugta kula jirtaa. Waxa weeyaan waa saraakiishii shaarubaha miiqiisa waxa ka jooga 30-kii hore maha 30-kan maanta halka ay ka lama dhaanto, kamay tegin, may dhammaan. Macna cadaawadii, qabyaaladii, nacaybshihii iyo xanuunkii iyo dhiiggii lagu daadiyeyba maanta ay ka degi lahdo. 30-kii hore 30-kanna waa tii kacaankiunba weli jira, tii baa dadkan loo tirinaya. Wax ka dambeeyey ma jiro. Yaa walaaloobay, yaa haakaha yidhi dhibtii iyo hadimadii baa weli taagnada rayaal. Tii teedii baa maantana soo socota, tii teedii ayaa soo socota iyadoo raagayn, laakiin dad fara badan ayaa saddex meelood marka laga laba dambe deetana aakhara way ku geli, way ku godgeli. Arrimaha maanta soo soconaya ee maanta koonfurka taagan waana wada arkaysaan. In badan baa u sacabaynayso khasaarihii iyo dhibta iyo hadimada iyo foolxumada arkaysa iyo waxa meesha ka soo socda waxa uu yahay, oo ama reer ku daba taagan ama waxa weeyaan dee yar dareen la'aan ay daba wadaa oo aan aad u dareensanayn cawaaqibka iyo cidhibtu waxay sheegaysa ee soo socda maanta dhowda. Laakiin waa inta waxaan ku celinayaa halkaasoo keliya aan u soo galay, waa inta ciidanka Haramcad laga dhigay un 10,000. Maanta imkaa datala calmi oo tala bilaabay muranka inta ladkudaa la kordhinaya. Waayo 10,000 baa laga dhigay Haramcad, waxa 900 baa ka dabaalan weydeen, 10 baa laga dhigaya iyo 10 Gorgora iyo 10 30-kaas ay ku filan. 30-kaa markuu isku hubsaday dowladihii deetana awgeedana dabada uu ku watayna mid walba saldhig military baa la siin ka ballaaran iyaga, 30-kaaba ka ballaaran baa la siin doonaa oo xalku farta ku fiiqa ku gurmada saa fardaha ku yaco qoorta ka jebiya. Intaasaa doonaya in la iskarab galaan. Ninkanna nin hawlyaraan ku tago inuu taga doonaya maaha. Xaggan ka kala mar imika doorashadii waa kanoo doorasho uu diiday. Imika bilowta madaxweynaha bedeli kara qaarna soo idhaha miidiyahaba laftooda ay kula jiraan madaxweynuun baa bedeli karaa. Madaxweynaha bedeli kara bedelaya dee waa kan diiday doorashadii. Ma ku roobku soo saaraya see dooga mase doogu madaxweynaha roobku soo saaraya? Dee waa maya, waa bareedh. Shir walban in lagu kala kaco waa diyaar. Ciidamada uu kordhisay baa ka dhaba. Caddaan ninkani uma joojinayo, caalam uma joojinayo, wax walba daaqadu ka saaraya. Waana xukun militarita u rogay, waana xoog wuxuu ku joogaya. Waxba dee dadana macnaha oo waan arkaynaa barya waa ka dhamaatay, saraakiisha way isku xidhayeen, mucaaradkii, musharaxiintii, saraakiishu ha is dhowrto, deetana dadka walaalihiin ilaaliya. Waa arrin badheedhahoo loo badheedhay weeyaan. Laakiin saraakiisha deetana maanta deetana meesha ku jirta laftoodu waxa weeyaan marka lagu meel gaadho arrintani ay isbedesho, nin walba buulka, nin walba buulka, nina sii shaqayn maayo. Waa inta ninkaasi uu isku hubsanayo keliya. Markaa deetana intaasaan usoo gala caawa haddii la dhahdo, waxaanan doonaya halkaa inaad aad laysaga hubsado. Macna cid xumee maaha, cid ku xumeeye ma laha, laakiin Farmaajo Soomaali marka adeegtaan mid waa ka wada gaar, cidna uma tudhayo, midna uma tudhayo, Daaroodna uma tudhayo, Dirna uma tudhayo. Labadii nin ee fahansanna waxa weeyaan waa Axmed Madoobe iyo Deni. Midna xumee male, midna xumaan Farmaajo kama doonayaan gaara. Dadkuna imika waxay dadkana dhahaan carqalad iyagaa ku iyo caqabad kuma aha. Ilaa berigii doorasho xalaala Farmaajo ina soo fadhiis baa loogu taaglayay, ilaa dhaartii saasay taaganoo tiibay waana iyagu waxba ma qaribayaan, caqabadna kuma isaga caqabad ku ah. Waana caddaan oo waa muuqataa, way muuqataa, laakiin wuu idinka hoos baxay, wuu idinka hoos baxay. Maanta awood lagaga hortaga lama hayo. Nin deetana xishood xidhayana ma cidna uma tudhayo. Sidaasaa ka dhaba maanta ugu jira Villa Soomaaliya, eenu cidna kordhin aanu weydiisanayn, eenu doorasho inuu qabta u doonayn. Sidaasaa ka salo qori caaradii waanu idinku dayo, way suuro gashayoo waa ka didano guryaha ka gasheen. Halkaasuu deetana dareemay burbaa ruqaye in sidan lagu haysan karo haw yartay. Ujeedadiis waxay taagan tahay ciidanka un kordhiso, intaasu meesha ayaa taalla maanta. Markaa waa gacan gasheen labadaa maamul goboleed ayaa ka madax ayaa ka fayow labadaasoo weliba Jubbalandna qarka ay saaran tahay oo qarka ay saarantaho. Marka halkaa uu ka doonto qarka saaran ee deetana durdurada lagu gelaya Jubbaland bay noqonaysa, cagta in la mariyo la doonaya. Labadaa maamul baa ka badan, laakiin qaybta dhexe ee Hawiye isagoo gacan gashay welibana welina waxbay dhowrayaan, mana dareensana maanta oo keliya halkay maraysa ay arkayaan. Barka dambe 4 sanood dambe uu sii joogo ee ciidanku intaa uu ka soo bato, doorasho dambe ma soo qaadi kartaan, dastuur dambe kama warrami kartaan, dimuqraadiyadda laydinkuma arki karo. Waxay arrintiinu ay noqonaysa ay taagnaanayso Farmaajo intay tiisa noqonayso haddii uu idi ogolaadaba oo idan Kenya ku gelin kabala'aan. Taasaa soo socota. Marka Allah idii sahlo. Wuxuuna ku yara wanaagsan marka runta laga sheega Dir iyo Daaroodba.
Kolba ninkii doonaya meelaha xukumo. Waxay ku wanaagsantahay Soomaalima hadday wax wada leedahay bilmetalka ama ha kala lahaatee, in wixii runta laga sheego oo qofna qofka dhinacaanad ku saari reerkiini, in wixii dadkana dhib iyo hadiba iyo deelqaaf wada in farta lagu mar uun runta laga sheego, qofku wuu joogsanaya. Laakiin saddex meelood marka laga raaco qofkii oo qaldan, markay laba meelood u sacabayso, weligeedba noocaasay ahaan jirtay. Weligeedba dowlad xalaali sooma marinba, sooma marin, haa ka hadlama odhanba. Waana sacabaynta lagu raacsayo dalaalka iyo baadilka iyo magaranaysa iyo deelqaafka laisku raacsay, lagu raacsay, lagu daba jooga, loogu sacabaynayo ayaa dhibta la iman, qofkii ma soo joogsanayo. Markaa Soomaaliya waxa weeyaan mooyaan wanaageedu si deetana uu noqon doono, laakiin calankaa buluuga ayaa dhibta iyo kursigaa Villa Soomaaliya labadaasaan midna khayr lahayn. Villa Soomaaliya khayrni ma geli karo, calankaasina dhiiglaan ma shaqayn karo. Markaa taasaan usoo galay, bal arrintaasi hoos isaga eego, dhan ha laga noqdo arrintaasi. Farmaajo u dhiman maayo, Farmaajo u dhiman maayo, kursi uma dhimanayo. Hadduu wax qalluucinayo dadna wax qalluucinayo, wax muuqda weeyaan. Laakiin dhanka ahaado dee waxa weeyaan ilaa Axmaara maha iyo Jarmalka looga keeni maayo madaxweyne, waa nin deetana meesha u dhashay baa fuulaya ninkaasi. Deetana waxa weeye arrintiisii intay arrintaasi dhowdahay mar kale ehda dambe dadka way dishaa. Laakiin arrintaasi waa qaabkaa, waana xukun military, doorasho inuu qabtana ma rabo. Taasaa ka dhabay ciidanka maanta kororsanaya ka dhaba. 10,000 ba hadalkiina ku gaadhiyo, 30,000-na ka dabaalan maysaale. Bal arrintaa deetana hoos u eego, arrintaa ka gilgisha, arrintaasi ka gilgisha inta dhowdahay. Waa qariibaad baa soo socotaan waxba laga qaban karin ayaa ka soo socotay. Marka arrintaasi aad looga foojignaado, wixii laga qaban karaya intay dhowdahay ha laga qabta arrintaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan soo galay.